Dab xooggan ayaa saaka ka kacay xarunta ku taalla magaalada Boosaaso, taasi oo lagu magacaabo Fadhi Samaale. Dabkan ayaa lasoo warinayaa in markii hore uu ka bilowday qarax ka dhacay gudaha xarunta ganacsiga, inkastoo weli aan faahfaahin sugan aan laga helahaynin sida ay wax u dhaceen. Dabkan ayaa gebi ahaanba baabi'iyey xarunta ganacsiga ee Fadhi Samo ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Waxa ee markii dambe lagu guulaystay in gebi ahaanba la damiyo dabkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya inuu jiro dad ku dhaawacmay oo dhaawac ka soo gaadhay dabkaasi, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan inuu jirto dhimasho, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Bilooyin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale uu dab ka kacay xarun ganacsi oo ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari, taasi oo gebi ahaanba la baabi'iyey. Weerarada noocan ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeeyaan kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Daacish oo iyadu lacaga baad ah duldhiga ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi Puntland. Daacish ayaa inta badan qaraxyo u adeegsata weerarada noocan ah oo ay ku qaadayso xarumaha ganacsiga, taasi oo salka ku haysa in ay ku cabsi geliso dadka ganacsatada si ay dhaqaale uga helaan. Ganacsatada diidda ayaana la taargeedsadaa ganacsiyadooda, waana dabeeca ay kooxaha argagixisadu ay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa cidda diidda inay lacagaha baadda ee duldhigto ay bixiso waxa ay ku samaysaa in la qarxiyo ganacsigooda ama la gubo. Haddaba wixii kasoo biira xogo rasmiya oo ilaa iyo hadda ee kasoo baxaya ma jiraan, balse laakiin wixii kasoo biira umuurtaasi waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna.